Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan iyo si walba sarag maqalkan idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xisad xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib toogasho la sheegay in lagu fuliyey askarigii dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Wasiir Cabaas Siraaji, oo maanta lagu fuliyey magaalada ee Muqdisho. Dhanka kaleeto waxaanu eegi doonaa qaar ka mid ah beesha uu kasoo jeeday askarigani dilay wasiirkaasi oo ayagana qaylo afka furtay, islamarkaana dagaal ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa goobaha howlgallada xoogan ay ka socdaan iyo weliba sidoo kaleeto goobaha ay dowladda federaalk Soomaaliya soo bandhigtay inay ka qabsadeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa isa soo tarayso abaabulka xoogan ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, weliba goobaha markaasi dowladdu ay gacanta ku dhigayso, kuwaasi oon aad uga dheerayn gobolka Shabeellaha Dhexe weliba gobolka Hiiraan. Xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalayto uu ka hor hadlay warfidineedada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi uu ku gubaabinayay dadka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dadka reer gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale Shabeelle, oo iyagu si mutadawacnimo ah markaasi dagaalka ugu biiray. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gaaray degmada Garacad oo laga daahfurayo dekad cusub oo dadka reer Puntland ay ayagu si abaabul qaran ah markaasi ay ugu dhisteen dekadaasi, iyo weliba wafdi ayaguna ka socda dowladdeegaanka Soomaalida weliba dalka Itoobiya ayaa iyaguna gaaray halkaasi. Waxyaabaha markaasi ay ka jeediyeen iyo weliba khudbadaha markaasi sida lifeka ay uga soo jeedinayaan ayaan ayadana halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa guud ahaan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho kadib toogashadii markaasi la toogtay askarigii gacanku-dhiglaha ee dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabaas Siraaje, oo maanta helay cadaalad iyo weliba sidoo kale hadalhayn weyn oo markaasi ka dhalatay toogashada 5 sano kadib la toogtay askarigani gacankudhiiglaha oo ay difaacayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso oo markaasi ay ku difaacayeen qaab qabiil. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinku soo gudbin doona. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysa barnaamijka, si sheergaree oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku bilowno, waxaa saaka subaxnimadii hore la toogtay Cabdulaahi Axmed Cabdi Caydiid, kaasi oo markaasi ahaa shaqsigii toogtay ama ninkii toogtay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaje oo la toogtay 3dii bishii shanaad 2017dii ayaa markii ugu horreysay waxa uu helay cadaalad, iyadoo ehelada wasiir Cabaas ay markaasi codsanayeen in la toogto ama qisaasta lagu fuliyo ninka toogtay walaalkood. Si kastaba, wasiir Cabaas ayaa saaka helay cadaaladii uu markaasi uga fadhiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. 5 sano iyo weliba jajab ayaa laga joogaa markii uu geeriyooday islamarkaana la toogtay wasiir Cabaas. Ilaa iyo xilligan Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid waa uu xidhnaa, waxaana uu u xidhnaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sifa markaasi maxkamadda qalabka sida ay ugu amarto in la toogto shaqsigani. Laakiin marar badan maxkamaddu waxa ay xukumo kala duwan ku riday Axmed Cabdulaahi, waxaana gebi ahaanba ka hor imaanayay siyaasiyiin markaasi ay isku beelahayeen oo gebi ahaanba iyagu diidanaa qaabka markaasi maxkamaddu ay u wajahday dilka lagu fulinayo Axmed Cabdulaahi. Bal codadka iyo weliba sidoo kaleeto muuqaalka qaabkii loo fuliyey dilka aan isla daawano, weliba iyadoo aan qaybaha dambena ku falanqayn doono yacni sida cadaaladda ay maxkamaddu markaasi uga salgaadhay.
Fiidkii hore habeen Arbaca ah oo ay Khamiis soo gelayso May 3deedii sannaddii 2017, waxaa Muqdisho lagu dilay, Allaha u naxariistay, Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waxa uu u geeriyooday xabad qura oo kaga dustay muraayadda hore ee shirka gaarigiisa raaxada ah, iskuna martay afka iyo fadhiga wareegga maskaxdiisa. Khubarada baaray bilowga kiiskan iyo garsoorayaashii gooyey xukunka dilka ah ayaa rumaysan in si ku talagal ah oo xirfadi la jirta uu u dilay wasiir Cabbaas dable xoogga dalka Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo saarnaa gaari uu ilaalo gaar ah uga ahaa hanti dhowrihii xilligaasi Nuur Faarax Jimcaale. Qiyaas laba gaari oo mar ka soo wada gudbay mid ka mid a xeendaabyada sida weyn loo ilaaliya ee madaxtooyada qaranka oo qofka iyo gaariga maraahi lagu sii daayo hubin la isla ogol yahay in lagu dilo wasiir.
Waxay ahayd argagax iyo xaalad abuurtay inaysan Soomaaliya ka jirin goob isku halleyn amni ay ka jirto, marba haddii ay qayla ka yeertay afaafka hore ee madaxtooyada. Gacmaha sharci ee looga fadhiyey ka garsooridda dhacdadan gilgishay dalka ayay ahayd maxkamadda ciidamada, waxaana xukunkii ugu horreeyey ee dilka ahaa uu ku dhacay Caydiid Juun 19-keedii 2017. Garsoorka ayaa xilligaasi fasaxay Cusmaan Salaad Barre oo lala xiray Caydiid, laakiin aan loo haynin wax dembi ah. Bishii xigtay xukunkiisa bartamaheedii ayuu dalbaday rafcaan, laakiin maxkamadda sare oo ku qanacday dhammaan habraacyadii hore ee maxkamadda darajada koowaad ayaa ku raacday xukunka dilka ah 29-kii Julaayo 2017-kii. Haddaba kumuu ahaa Wasiir Siraaji? Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji waxa uu ku dhashay Afmadow, Jubbada Hoose, 1985-tii. Waxay sareerkiisa ula qaxeen xerada qaxootiga ah ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya bilowga foodadii dalka kadib 1991-kii. Waxbarashadiisa asaasiga ah xagga diiniga iyo maadigaba waxa uu ku bartay isla xeradaasi qaxootiga ah. Waxa uu waxbarashadiisa sare ku qaatay jaamacadda Moi ee magaalada Nairobi. Waxa uu soo noqday guddoomiye jaamacadeed oo hogaanka u qabtay in ka badan 40,000 oo arday. 2011-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna la shaqeeyay hay-adaha Qaramada Midoobey ee gargaarka u qaabilsan sida WFP, FAO. Nofembar 2016-kii ayuu noqday xildhibaan laga soo doortay magaalada Kismaayo. Waxa uu ahaa wasiirkii ugu yaraa xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiyaddiisa waxa ay ku suntaneed inta astaamo qof wanaagsan uu yeelan karo ka badan. Waxa uuna lahaa riyooyin uu ugu adeego dadkiisa iyo dalkiisa, laakiin waxa uu nolosha u waayay xabad uu ku riday Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid. 5 sano iyo dheeraad kadib maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta ahaa, waxaana lagu joogtay fagaaraha xerada Genaraal Gordon, sida xeer ilaaliya ku-xigeenka ciidamada Maxamed Cabdulaahi Khaliif uu dilka kadib warbaahinta u sheegay.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa fulinta xukunkan goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha heerarka maxkamadda ciidamada, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Soomaaliya waxaa ka jira waa waxaa noocani oo kaleeta shakhsi lagu hubo in markaasi uu dilay qofka markaasi uu lagu soo eedeeyey ayaa gebi ahaanba waxaa u guntanaya siyaasiyiin ay isku beel yihiin, sifa gebi ahaanba ay uga badbaadiyaan dilka markaasi lagu fulin lahaa. Dhanka kalena waxaa iyadna jirto shakhsiyaad fara badan oo iyagana ku suntan inay dileen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka markaasi usoo shaqaysay iyo weliba dad shacab ah oo iyagu aan waxba garabsan. Gebi ahaanna waxaa siyaasiyiintu ay ku xaliyaan qaab qabin. Qofka markaasi ay siyaasiyiintu dan ka lahayn ama aysan isku dhoweyn ama markaasi ayna meel ayna u adeegsan karin ayaa markaasi ay dowladdu toogataa oo markaasi dilalka saxdaa lagu fuliyaa. Dad badan ayaan ogeyn oo tiirka lasoo istaajiyey oo gebi ahaanba loo haysto dilal noocani oo kaleeta, laakiin gebi ahaanba intooda badan daaqadda ayaa laga bixiyaa oo waxaa qof kaleeto ayaa markaasi lagu bedelaa booska toogashada. Si kastaba, saaka waxaa cadaalad iyo weliba reynreyn ku fadhiyo qoyska Wasiir Cabaas Siraaje oo iyagu maanta helay cadaaladii ay uga fadhiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho xiisadan ka dhalatay iyo weliba sidoo kaleeto abaabulkan xoogan ee ay wadaan beesha uu kasoo jeedo askarigii saaka lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo xaaladii oo gebi ahaanba ay u rareen dhan siyaasadeed iyo duulaan xoogan iyo weliba hanjabaad ay u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay dekada Garacad ama magaalada Garacad, halkaasi oo laga daafurayo dekad cusub oo magaaladaasi ay yeelanayso.
Dekedani ayaa waxaa hindisay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Garacad oo iyagu u arkayay meeshan inay tahay meel istaraatiijiya oo ku habboon in gebi ahaanba laga furo dekad markaasi ay ku intifaacaan ummadda Soomaaliyeed. Dhowr sano ka hor ayay ahayd markii abaabul xoogan ay bilaabeen shakhsiyaad ganacsato ah oo ayagu isku howlay in ay markaasi kasoo bixi karaan xaaladan adag iyo weliba qarashkan aadka u tirada badan ee geli kara dekadda Garacad. Si kastaba, waxaa markii dambe loolankaasi iyo weliba dhabar adaygaasi kusoo biiray xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xukuumaddii ka horreysay ee Cabdiweli Cali Gaas. Si kastaba, xaaladdu waxay haatan joogtaa meel gebagaba, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan xadhigga looga jarayo mashruucan iskaa wax u qabsada ay bilaabeen maamulka Puntland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo asagu halkaasi dhagax dhigi doono wejiga labaad ee yeelanayso dekadda Garacad oo laga dhigi doono dekad caalamiya. Waxaa dhanka kale halkaa gaadhay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ee Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya. Waxaa halkaasi ayagana soo gaadhi doono maanta gelinka dambe wasiirka maaliyadda ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalka Itoobiya, ayagana halkaasi ayuu soo gaari doonaa Axmed Shide. Dhanka kaleeto, waxaa halkaasi kusoo qulqulaya waafuud caalami ah oo ka socoto beesha caalamka, kuwaasi oo iyagana la filayo in markaasi mashruucan ay wax ku darsadaan. Mashruucan oo ahaa mashruuc iskaa wax u qabsaa ayaa markii ugu horreysay mashruuc noocan oo kalea waxaa laga hirgeliyey magaalada Garacad, waana mid kudayasho mudan oo ummadda Soomaaliyeed ay haatan wax kaga dayan doonaan xaaladda adag ay usoo dhabar adeegeen maamulka Puntland. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inta uu ku sugan yahay munaasabadani waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya ay ka wada hadli doonaan xaaladda adag ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, weliba kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxay wax iska weydiin doonaan xiisadan ee ka dhalatay ama ka taaganba magaalada Muqdisho, taasi oo ah in siyaasiyiintii iyo weliba sidoo kale sirdoonkii wadamada Carabta ay kusoo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay xaaladani khalkhal amni ku abuuri karto Jamhuuriyadda dalka Itoobiya. Waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, howlgalkii guud iyo weliba duulaankii iyo loolankii ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa isagana meel midho dhala maraya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalayto warbaahinta la hadlay, waxaana uu ku bogaadiyey dadka ree ee gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kaleto Shabeellaha in ay markaasi iyagu u guntadeen, cid kasta oo garab istaagtana ay xukuumadda ka heli doonto taageero lama ilaawaana, islamarkaana ay abaalgud ku leedahay. Waxaan ognahay in siyaasiyiin iyo weliba xildhibaano ay kusii qulqulayaan goobaha markaasi dagaalku ay ka socdaan iyo weliba goobaha loolanka xoogan lagula jiro ururka argagixisada sifa markaasi looga saaro. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqda inay haatan taageero lixaadla u muujinayaan labada gobol ee kacdoonka sida xoogan uga socda. Ciidamada dowladda ayaa kusii qulqulaya magaalooyinka Jowhar, Balcad iyo weliba sidoo kaleeto magaalooyin kale oo markaasi aada uga dheerayn gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ogeynaynaa qaraxyo isdabajooga iyo weliba weeraro xoogan ururku ay ku qaadayeen deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeelle. Qaraxyadii isdabajoogahaa ee ka dhacay magaalada Jalalaqsi iyo Buulobarde ayaa saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka iyo weliba ganacsiga ee magaalooyinkaasi, iyo weliba sidoo kale in saraakiil sarsare iyo weliba ciidamo ay halkaasi gaadhaan, maadaama halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo geystay naf iyo weliba sidoo kaleeto maal. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadnana ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu si deg dega ugu bogaadiyey hay-adaha caalamiga ee ka howlgala wadanka Soomaaliya in goob kasta oo markaasi ururka laga xoreeya inay gaarsiiyaan gurmad deg deg ah iyo weliba sidoo kaleeto daawo, sifa markaasi looga qayb qaato in la yareeyo khataraha ka dhalan kara goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdaan. Si kastaba, xukuumadda ayaa haatan u guntatay sidii gebi ahaanba ururka ay usoo ciribtiri lahayd, iyadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu qabsaday muddo hal sana ah inuu wadanka uga sifayn doono kooxaha naflacaariga ee dhibaatooyin kala duwan ku hayo shacbiga Soomaaliyeed. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doona, waxay naga tegaya sidaas iyo amaanaal.